Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan dadka na daawana meel kasta ay joogtaan. Run ahaantii, haddaynu nahay dad Soomaaliyeed, mararka qaarkood waxaa kaa lumayo hadalka marka aad rabto inaad Soomaalida la hadasho, especially ficilada noocan oo kaleeto marka ay dhacaan. Dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, waxaa ka dhacday arrin aada iyo aada murugadeeda u wadato oo naxdin leh, taasoo lagu dilay wiil Soomaaliyeed maxayto maalintii habeenkii Khamiista ah iraahdee, habeen horena oo ay ku aadaneyd habeenkii uu soo gelayay Sabtiga la sheegay in uu naf baxay. Shalayna aan tagnay oo baroor diiq loo sameeyey. Run ahaantii, maantoo kaleeto ma aha maalin hadallada ay usoo baxaan sidii la rabay, waa maalin murugo leh. Waxaan rabaa marka ugu horeyso in aan ku bilaabo in aan tacsida iyo tiiraanyada la qeybsado qoyska uu ka baxay wiilkan aada u da-yaraa, lagu magacaabi jiray Xamza. Maanta waa marxuum, Allah u naxariisto. Waxaan Ilaahay ugu barinaa inuu jannada Firdowso uu geeyo. Koley waa wiil aada u da-yaro ahaa, gacanka xaqdarana waa dishay. Waxaan rabaa murugada iyo tiiraanyada inaan la qaybsado familka, walaalihiis, hooyadiis iyo aabihiis, dhammaan qoyskiisa oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda dalka Norway iyo magaalada Osloba. Marka intaas ka baxo, run ahaantii waa tacsiyenaa, waa barooranaa, waa oynaa, waa dhibanahay, waa dulmanahay. Haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, ma qabno aqoon-yahan u istaaga dadkiisa ee dhaho, "War, aqoonteeda aan bartay ummaddan aan ku caawiyo." Ma jiro siyaasi noo istaagsan amaba siyaasad wax ku qabanayo ee dadkiisa u naxayo. Ma jiro culimaadudiin maanta taagan oo dhahay, "Ummaddan Soomaaliyeed way bislaatay, way ba'day, way hoogtay, waa xilligii aan maanta Ilaahay subxaana watacaala la kaasha lahayn oo aan waddada toosan raadi lahayn." Waxaa moodaa in siyaasigana uu ku mashquulsan yahay burburiska dalkiisa iyo meeshaan hadduu joogaba, wadaadkana uu ku mashquulsan yahay masaajid iyo lacag iyo waxaa kasoo galay anaa madax u noqonaya. Aqoon-yahanadana aa moodid baynu aqoon-yahan jirin. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo oo kaleeto, aaway siyaasiyiintii maalinta ololaha doorashada uu jiray ee aan kaamarada la daba joognay, shacabka Soomaaliyeed usoo baxayeen, codka weydiinayay, xafladaha dhiganayay? Miyaadan ka maqlin wargeysyada Norway in lagu soo qoray dhacdadan iyo tu kaleetaba oo midi ay ka dhacday? Wiilkan dhacdadiisa within waxay ku jirtay couple of days. Aw siyaasiyiintii? Aw gabadhii baarlamaanka noo gashay? Mase codka Soomaalida waxaa ku qaadateen inaad la cabtaan kofayga nushkaha baarlamaanka fadhiisataan ama bistiira meeshaa ka mid tihiin? Taa weeye waxaa codka nooga qaadateen oo malayna taasay ahayd waxaad noo soo bixinaysaan. Waxaa rabaa inaad si toosa ula hadlo dadka aan la hadlay ee siyaasiyiinta ahaa ee codka raadinaya. Markaan su-aasha weydiin jiro waxay, "Dadkiina maxaa u qaban doontaan beri haddii noola baado?" Waa in nala soo wacaa, nala soo raadiyaa. Way dhaaftay, way dhaaftay in la soo raadiyo. Caruurteeniya hal iyo hal iyo hal loo diloya. Haddaa isdhehaysid kuwaaga badbaadayo, wallahi way ku imaanay. Kanax qoyska maanta murugada hoos joogto. Waxaa rabaa oo kaleeto inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego ee degan dalka Norway, gaar ahaan magaaladan Oslo, tiyaatarkan iyo riwaayadan niila jilayo, basaarka jaranjaradiisa xarigga lagu qabanayo. Come on, magaaladan waxay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Magaaladan waxay u baahan tahay in Soomaali oo wada jira, aan qabyaalad lahayn, aan qorin ku jirin, oo aanan lahayn aniga keliya ayaa wax samayn karo ama anigaa si magacaabitaana isku sameynayo ama dalka dibadiisa been ku sheeganayo oo dhahayo anaa magaaladan ama dalkan Guddoomiye ka ah. Haddaa guddoomiye ka tahay iyo hadduu guddoomiye jiraba, aaway maanta mayd cunug yar yaalo? Maxay qabtaan? Maxay sameeyaan? Maxaa ka aragtaa? Waxaasoo dhan waxaa marag iyo markhaati ka ah adinka Soomaalida ku dhiban dalkooda, ku dhiban meel kasta ay joogaan. Haddaadan adinka isku duubnaanin, waxaa qabsan kartiin malaha. Saana caruurtiina halhal loogu dilaa, saana maalin walba hooyooyinka ay u oynayaan, u gablamayaan. Daawasho wanaagsan. Wax kaleeto oon sheega ma aqaaneen.
Jeg ser det er veldig mange muslimer her, så jeg vil at dere skal lese Surah Fatiha. En gang Surah Fatiha, tre ganger Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lese hele surah tre ganger. En gang Fatiha, Surah Fatiha, og en gang Qul huwallahu ahad. Inni dere.
Kusoo dhawow Aragti Cusub TV. Bal waxaad wax faahfaahin naga siisaa meeshaan iskuulkan wax ka dhacay.
Horta iskuulkan aad baan idin salaamayaa TV-giina. Iskuulkan arrintii ka dhacday waa arrin aad u xanuun badan, Soomaali ahaana saameysay, Islaam ahaana saameysay. Haddaynu nahay waalid iyo hooyo, hooyooyin wayna saameysay. Wiil yaroo dee caruurteena la mida baa meesha lagu dilay, gacan xaq ka xaqdarna ay ku dishay. Marka aad baan uga xumahay wixii ka dhacay meesha.
Waa gartay. Soomaalida ku nool magaaladan ayaa ka mid tahay. Dareen ahaan maxaa dareenteen markii arrintan, ma markii ugu horeyso xaafadda wax ka dhacaan ba? Bal ka waran.
Runtii anigu horta xaafadan haddan kusoo noqday 20 sano baan ka maqnaa, kama fogey. Haddaan dib ugu soo noqday. Marka koley dee waxyaabo way ka dhadhacan xaafadan iyo bideelkan. Koley tii ugu dambeysay waxay ka dhacday xaafadan Bristol, wiil kale oo isaguna ajaanib oo Muslim ah baa lagu dilay. Aad bay noo saameysay, waayo carruurteyda inaba ii jooga saaxiibay ahaayeen. Kana sidoo kale carruurtii oo murugaysan baan arkay, anagii waalidaha wayna saameysay.
Waalidiinta, booliska wuxuu sheegay inuu waalidiinta la kulmay xaafadan. Ma kamid ahayd waalidiinta uu booliska la kulmay? Haddii aad ka qayb gasho waxyaabihii aad ka wada hadasheen ka mid ah?
May, anigu lama kulmin, hadda ugu horeysa meeshaan imid. Laakiin habeenkii meesha markay wax ka dhaceen baan soo maray, suuqan ka imid.
Ugu dambeyntii, dhibkan soo noqnoqday ee Soomaalida haysato, xaafadan kaliya kama dhaca dhibka, xaafado badan oo magaaladan Oslo iyo guud ahaan waddankan ayay ka dhacaa. Sidee looga bixi karaa ayaa is leedahay dhibaatooyinkan soo noqnoqday oo Soomaalida aan ku cusbaynin?
Koley waxaan u malaynaya inay waalidiinta uun ay dadaalaan oo carruurta wacyigelin aan mashquulino, inkastoo dhalinyaradu markay waaweynaadaan ay waalidka waxba ka maqaleynin, haddaad tidhaahdi soo hoydana ay ku maqlaynin. Marka way adag tahay, laakiin insha Allah dadaal baanu samaynaynaa waalidiinta inay isu tagaan oo dee aanu ducaysanona. Taas haddan ku tala jirnaa inaan ducooyin maaragtay aan badsano, intaan culimo meel ugu yeerno, masaajid hoolal qabsano.
Aadaa u mahadsan tahay.
Go.
Waxaan.
Waxaa ka mid tahay dadka degan deegaanka. Bal waxaad faahfaahin kooban naga siisaa wiilka Soomaaliga ah ee halkan lagu dilay.
Wallaahi aniga waxaan deganahay meel wax yar u dhow. Maadaama aan deganahay, waxaan maqlaya xabadaha, waa maqlaya habeenkii xaafaddaa joogay. Aniga ma ogeyn wax Soomaali inuu yahay, wax kale ma. Ilmihii qaar way kala carareen. Marka wax yar kabacdi waxaa yimid boolis. Booliskii markuu yimid, guryaha soo wada garaacay, wuxuu fiiriyey wixii meesha ka dhacoo dhan. Ilaa maalintii habeenkii ilaa waaguu ka baryay meeshuu taagnaa. Helicopteraa timid, xaafadaha dhan waa la garaacay. Wallaahi dhibaato aan weli aanan ka arkin halkan ayaan ka aragnay. Aad baa uga xunnaha wixii meesha ka dhacay. Dhib fudud maahayn.
Aqoon noocee ahaa wiilka u leed adiga?
Shakhsiyan aniga reerka ma aqaano, laakiin waxaa lay sheegay inay meesha ay degan yihiin, meesha inay deganaayeen markii hore, markii dambena hadda ay guureen, ay Holmeliya degan yihiin. Saas ayaa lay sheegay.
Dareen ahaan dadkiina deegaanka sidee idiin saameysay dilkan?
Wallahi dhibkan dhib xanuun badan waaye. Cabsi badan ayuu nagu beeray. Ma aanan filayn inay xabad halkan ka dhacayso. Waa wax xanuun aad u xanuun badan.
Faarax Cumar, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed degan xaafadda Mortensrud, haysata inamo waaweyn oo inamada inankaa dhintay la saaxiib ahaa. Warwar iyo cabsi fara badan baa nala soo wajahday. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan awalan tacsi u diraynaa qoyska iyo qaraabada iyo ehelka iyo asxaabta ay Xamse ka geeriyooday iyo wiilashii oo inamadaydu kow yihiin, in Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto. Waxaan ku hadlaya wallaahi ma garanayo, waa arrin aada u foolxun. Xamse wuxuu ahaa ilmo yar oo saciid ah. Ilaahay waxaan uga baryaa in jannadii geeyo. Dad badan baa waxay oran doonaan gaangis buu ahaa ama waxun buu ku jiray. Xamse waxun kuma jirin, wuxuu ahaa ilmo daahir ah. Ilaahay agtiisana aan uga rajaynayo janno, inuu Ilaahay janno geeyo. Waalidkii iyo hooyadii, gaar ahaan Fatxi iyo walaalihiisii askariyo u weynyahay, tacsi baan u diray. Waxaan leeyahay hooyo, Ilaahay samri iimaan kaamil ah inaga wada siiyo. Xamse way inaga wada geeriyooday, aad baan uga xumahay. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay agtiisa ka baryaya inuu Xamse wixii dilay uu soo banaan baxo, Ilaahayna soo saaro. Ilaahay baan weydiisanaynaa dhammaan. Waxaan leeyahay qoyskii, qaraabada samri iimaan. Dhibaato aada u weyn baa nala soo daristay. Ilmaha yar wixii dilay la garanayo, laleeyahay lama garanayo ilaa iyo haddana aan ahayn. Waa trist fara badan. Waxaa looga bixi karaa in caruurta la wacyigeliyo, dhalinyarada gacmaha la isqabsado, maxaan ku rahaa, jaaliyo midaysan la helo, wiilasha lala hadlo, loo sameeyo dad ilaaliya oo wacyigeliya oo waxu sheega oo dhibaatadan aynu kaga baxno. Dadku maaha wiilasha inay wada xun yihiin, maaha wiilasha inay wada gaangis ku jiraan, laakiin dhibaato kale oo taabatay baa jirta inamada 100% dhalinyarada ah. Dadkuna waxay u haystaa haddii ilma dhinto ama ilmo waxelaa gaangis buu ku jiray ama dhibaato ku jiray. Kuma jirin. Aniga ayaa qiraya Xamse inuu ahaa axad ehlu janno ah, midaysan, wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, adaab wanaagsan, khayr qabay. Ilaahay subxaana watacaala waa naga jeclaaday, Ilaahay baana qaatay, mahadna Ilaahay baa u sugnaatay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Adna waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Kayse Jaamiciisu. Arrintaa qadarka ee dhacday gerida oo ka wada xunnahay, waxala waxaan ka qaban karaana ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u baryaynaa dadkii dhalay inuu qalbigooda u qaboojiyo, iyo innaga iyo intii muslinaba. Inta qof hadda isugu timi waad aragtaa, intaasoo naxdin iyo de unba isugu wada timi argagax. Marka argagaxaada weyn, Ilaahay subxana wataala ubad baanu haysanaa annagana inuu noo badbaadiyo, hooyooyinka dhammaan ubadka u badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigoo ah Maxamuud Axmed Cawil, waxaan ku magac dheerahay Ilka Case. Waxaan deganahay xaafaddan muddo 13 sano. Marka aan maqlay habeenkii, waxaan joogay magaalada, waa la ii sheegay in xaafadda xabado ka dhaceen. Isla markii waa soo cararay. Markaa imid oon teebaanka aan kasoo degay, waxaan arkay booliis fara badan. Waxaa la yidhi wiil Soomaaliya halkan lagu dilay, haddaa la qaaday. Aad iyo aad aan uga argagaxay, waayo xaafadda muddadaas aan deganaa wax dhiba kuma arag. Waa yarkii labaad oo lagu dilay, oo waxaa ka horreeyey wiil kale oo Turki ah. Kan labaad wuxuu noqonaya wiilkan Soomaaliga. Wuxuu ahaa wiil aad u fiican. Reerka waa aqaanaa, abiis hooyadiis waa isnaqaanaa, wiilkana waa arki jiray. Wiil degan oo miskiin oo ahaa, gacan ka xaq darnaa dishay. Ilahay waxaa ugu baryaa inuu jannada Ilahay ka waraabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa la socotaan, dhowaan habeenkii Khamiista ahaa waxaa fal dambiyeed uu ka dhacay xaafadan Mensrud, taasoo lagu sheegay ama lagu shaaciyey baraha maxaato bulshada amaba wararka meelaha lagu tabiyey ee dalka Norway in wiil lagu dilay xaafadan ama lagu toogtay. Kadib arrintii markay socotay, waxaa soo baxday wiilkii inuu noqdo wiil Soomaali ah. Run ahaantii waxaan taaganahay goobta baroordiiqda loogu sameynaya, saa ujeedaan, oo ah meesha iskoolka xaafadda Mensrud uu ku yaalo. Waxaa la xaqiijiyey xalay goor dambe in uu wiilkaas ku geeriyooday isbitaalkii amaba goobtii lagu dabiibayo. Run ahaantii waxaan wareysanay waalidiin Soomaali degan xaafadan, oo ah xaafad ay aad iyo aad dhibaato uga sheeganayaan, dhibaatadeeda dhanka dhallinyaronimadan ay aada u badan tahay. Run ahaantii waxaa la caddeeyey wiilkaas in dhalinyaro kaleeta ay xabad ku dhufteen, xabadihii lagu dhuftayna uu geeriyooday wiilkan oo magaciisa la oranaya Xamza. Markii gadaal loo noqdo arrimahan oo noqday kuwo tiro badan oo kusoo noqnoqonaya dalka Norway, gaar ahaan magaaladan Oslo, ayaa waxay saameyn weyn ku yeelatay ummadda Soomaaliyeed, especially dhalinyarada Soomaaliyeed, in ay isku dilaan amaba ayaga qaarkood loo dilo. Arrintan waa arrin u baahan in laga hadlo, ummadda Soomaaliyeedna ay u istaagto, taana ay tahay midda ugu dhibka badan ee maantana haysato. Waxaa maxaata koosgaraynayna ay tahay inaysan jirin jaaliyad Soomaaliyeed ama ummad Soomaaliyeed oo isku duuban oo falalka noocan oo kaleeto ka hormaan karo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa kala qaybiyey qabiil, waxaa kala qaybiyey dhibaato, waxaa kala qaybiyey xanuuno fara badan. Saa hore idinkugu sheegnay, waxaan ka hadlaynay in hooyooyinka Soomaaliyeed ay dhibaato siin. Maanta waxaa idii cad inay dhallinyarada Soomaaliyeed xitaa dhibaato siiyin, dilkooda meel loo raacanaya aysan jirin, cid dabagelaysa aysan jirin, ay tahay keliya mid 2 maalmeed loo ooyo, kabacdina dhammaato, saana lagu iloobo, waalidkii dhalana ay noqdaan kuwo xanuunka dhibaatooyin badan oo u geysto. Haddii shacabka Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway ayna waxba ka qabanin, ayna u istaagin, ayna keliya u fikirin qaxootinimada ay waddankan u joogaan iyo cayrta iyo noolaashada sharciga keliya meeshaan loo joogo, inay dhibaatadan ay kasii badan doonto, saan ayna imaan doonto toban toban Soomaaliya sida Ingiriiska Soomaalida ku qabsatay ay isku midiyayaan, isku diliyaan. Arrintan waa weli ugub, weli waxay tahay mid wax laga qaban karo, waxaana wax ka qaban karo jaaliyad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed isku mida oo isku duuban inay gacmaha isqabsato, dhibaatooyinkan ay hor istaagto. Waxba yaan intaa meelaha la istaago xarka la jarin, la dhihin guddoomiya ahay ama jaaliyada xukuma. Cid la xukumo iyo cid wax loo taray iyo cid wax loo sameeyo ma jirto. Haddii wax la taraayo ama xafiis la furay ama xarig la jaro wax lagu qaban karo, tanana laga celi lahaa in carruurteenna maalin walbo hal hal iyo laba laba loo dilo. Aad baa u mahadsantihiin. Arrintaana waa in loo istaagaa, aan wax ka qabanaa. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Axmed Maymoge, Aragti Cusub TV.